Waa iga ogaysi.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Halkani waa Biji Media. Waxaa iska soo daba dhacaya baaqiyo kala duwan oo inta badan ay ka kala imanaya labada gobol ee caasimadda ah iyo gobolkaasi Togdheer, oo dhowaan ay markaasi mucaaradku gaadheen oo ay shirar kala duwan kula yeesheen beelaha degan gobolkaasi Togdheer, magaala madaxdiisa Burco. Haddaba su-aasha meesha taalla waxa weeye, ereyada inta badan mucaaradka ka soo baxaya ama ay kaga hadlayaan dhinaca siyaasadda waxay leeyihiin Burco way midowday. Ereyga haddaba midowga la yidhaahdo, yacni midowga laga hadlayaa ma mid Somaliland loo midoobayba oo Jamhuuriyadda Somaliland dee midowgeedii ay noqotay mid markaasi gobolada tii ugu horreysay ee sii mideynaysa wax ay ka bilaabantay Burco? Ma mid midowga Jamhuuriyadda Somaliland ay tahay mid lagaga soo horjeedaba? Ma mid loogu heshiiyeyba hanaan kale oo ka duwan oo aad moodo dowladdu inay sas ka qaaday guud ahaan xisbigaasi markii uu tegay gobolkaasi Togdheer? Halkan waxaa ka hadlaya xildhibaano hore, siyaasiyiin, wariyayaal, xubno ka mid ah mujaahidiintii hore iyo xubno ka hadlaya markaasi kala duwan oo markaasi kasoo jeeda gobolkaasi Togdheer. Waxay sheegayaan in maanta iyagoo isu yimi oo guud ahaan arrinkay ka hadlayaana uu yahay arrin aan wax dhiba markaasi aan xambaarsanayn, ay isugu yimaadeen ciidanka RRU-da oo markaasi kadibna kamaradihii laga qaaday xubnihii warbaahinta iyo meesha yimi. Hargeysa iyadana waxaa kasoo baxaya baaqiyo iskhilaafsan oo markaasi odayaasha kala duwan iyo xildhibaanada, hayayaasha dhaqameedka guud oo markaasi kala duwan ay markaasi isu dirayaan fariimo kala aragti ah. Run ahaantiina waxay daaran tahay oo keliya hanaanka doorashada iyo guud ahaan dhawaqa laga filayo maxkamadda guud oo markaasi soo saari doonta dhambaalkii ku maqnaa ee ahaa xeerkii furista ururada. Haddaba midnimadan Burco ayaa waxay ka dhalisay bulshada jaawareer. Ummaddu Somaliland oo dhami waa mid, meel ay laba ka tahay mayna arag. Mucaaradka iyo muxaafidka, wakiilayaasha saddexda xisbina waxaynu ognahay inay yihiin qaar markaasi ka kan oo run ahaantii hadduu mucaarad yahay iyo hadduu muxaafid yahayba hanaanka ay u dhaqmaan mid waliba uu yahay mid hab qabali ah aada moodo ama qabyaaladeed yacni ku salaysan, taasoo aan ummadana dan u ahayn, dalkana aan dan u ahayn, oo aad moodo xaaladahaasi inay dhaawici karaan hanaankii guud ee geedi socodka iyo amniga guud ee dalka, cid kasta oo markaasi beel yani ku hadlaysana dhib ku ah. Haddaba markaay odayaasha Garxajis ka hadlayaan ay leeyihiin haddaan nahay odayaasha beesha Garxajis, haddii doorasho la qaban waayo waxaa dhici doonta sidaa, waxay ka dhigayaan xisbiga mulkiilihiisa Wadani ee iminka uu hogaamiyo Xirsi inuu yahay markaa xisbi reer leeyahay. Haddii markaa Xirsi iyo beeshiisu ay ku heshiiyeen iyo beesha markaasi Cabdiraxmaan Ciro oo ah musharaxa markaa u taagan Wadani ay yihiin kuwa markaa beesha ku heshiiyey, intii kale maiga kaaftoon marka ereyada noocaasi soo baxayaan. Beelaha kale ee iyaguna ku dhawaaqaya in ammaanka la sugo oo aad moodo in qaybo ka mid ah ay ka shaqaynayaan xubnaha xukuumadda ku jira kabinetka, gaar ahaan wasiirada iyo hay-adaha qaar ka mid ah oo iyaguna isugu yeedhaya ama ku marti qaadaya hodheelada waaweyn inay markaasi iyaguna baaq jeediyaan, ururadiina lagu furayo, amnigana lagu ilaalinayo. Amniga dee xukuumadda u xilsaaran dalka iyo hanaankiisa sharci iyo qaybaha kala duwan ee aynu u samaysanay in ay markaasi baaqyada aynu doonana kasoo baxana maaha mid bulshada dhex taala. Marka waxaynu dhan walba u diraynaa haddaynu nahay dadka jecel jiritaanka qarannimada iyo midnimada bulshada guud ahaan Jamhuuriyadda Somaliland inaanay noqon qaar ku milma howlaha socda ee kala duwan oo noqonaya qaar bulshadii dhibaato ku keeni kara ama kala fuuqi kara, taasoo ay markaa hormood u yihiin mulkiilayaasha xisbiyada saddexda ah oo aynu doonayno inaynu ku bedelno bal ururo ka caafimaad qaba oo ay markaasi inaga lumaan oo ay ka baxaan saaxadda guud ahaan xisbiyadan aad moodo hanaanka qabiyaaladeed inay u aasaasan yihiin oo ay meelo kale ka hayaan markaasi yacni fariimo aad moodo in cid kale ay markaasi dee dibadda ka riixayso. Haddaba waxaynu doonayna inagu ururada in la furo si aynu uga baxno guud ahaan yacni waxaan kala qoqobay ee yacni ku hadlaya afafka Qabyaaladeed ee markaasi bulshada isu gelinaya soohaha iyo dhibaatada. Bal aynu eegno Burco arrimahan ka soo baxay oo iyaguna kala duwan oo ka hadlaya kuwii aynu hore warka ugu baahanay. Halkan waa Biji Media. Haddaad nagu cusub tahay, fadlan subscribe-ka noo saar, like-ta iyo comment-ku waa inoo dhex. Waxaan kusoo gabagabaynaynaa.
Odayaal, mujaahidiin, abwaana iyo mudan kale oo kulan warbaahineed ku qabtay magaalada Burco ayaa ka hadlay xaaladda siyaasadeed iyo midda amni ee gobolka Togdheer iyo Somaliland. Odayaashan iyo waxgaradkan ayaa sheegay in aanay jirin xaalad ammaan darro oo gobolka ka jirta, waxaanay fariin baaq ah u direen xukuumadda Madaxweyne Biixi.
Iyagoo ka jawaabayey arrin xalay guddiga nabadgelyada magaalada Burco si sahlan uga soo yeedhay oo laba arrin xambaarsanayd. Midi waxay ahayd, kow, inay digniin u direen dadweynaha ku nool magaalada Burco oo ay yidhaaheen carruurtiinna ceshada, guryahooda ha joogaan, ha dhowta yaydaan iscanaanan. Waxaa la yidhi fiintu waxay ka oydaa jirka soo socda. Reer Burco waa dad xorriyad ku dhashay. Xisbiga Wadani halkan wuxuu ku yimid rabitaanka shacbiga, waxaa lagu soo dhoweeyey rabitaanka shacbiga, waxaa lagu wada hadlay rabitaanka shacbiga. Reer Burco ay ku wada hadleen, waxay ku sagootiyeen rabitaanka shacbiga. Shacbiga baaxaddaale u yimi waxay u arkayeen xisbigii rajadooda. Arrinkan masayr aada u culus oo ay xukuumaddu ka qaaday ayaan filayaa inay arrintan maanta dhacday salka ku hayso. Waa meesha keliya ee ciidan dulsaara lagu soo kordhiyey iyadoo aan wax dhibaati ah iyo wax nabadgelyo xumaah midna ka dhicin. Intaa waxaa dheer madhaafaankii gobolka Togdheer oo isu yimi maanta oo uga jawaabaya guddiga nabadgelyada inaan wax dhibaatiyi jirin, guddiga nabadgelyaduna ay shaydaanka iska naarto, awalba lala shaqaynayey oo ay arrintaa qaadan kari waayeen ay ka jawaabayeen, ayaa waxaa si fool xun loogu soo weeraray hoteelka. Inamadii TV-ga duubayeyna waxaa lagaga qaaday kamaradii. Arrintaasina waa arrin saxaafadda meelka dhac ku ah, waa arrin xorriyatul qowlka meelka dhac ku ah, waa arrin qaranka Soomaaliya Somaliland fadeexad dul sudhana.
Burco degani ilaa xalay siday guddidoo hadlaysa way yaabanaayeen. Maanta meesha waxaa isugu yimi reer kasta oo Burco degan, odayaashii, caqligii dadka oo la caqligu ha dowladduna caqligay ku shaqaynaysa waa la arkaa, laakiin waxaan kugu ballan qaadayaa kuwii kula caqliga ahaa, dowladda la caqli ahaa way buuxaan, waa kuwanu ka haynay inaanu ku soo biiray. Maanta laga bilaabo aynu isku caqlinay. Waxa kalean ku idiin sheegayaa, soomanuu galeen hudheelka kamaradan buu qaateen. Waa markaanu dhammaynay wixii odayaalbaa fadhiyey, waxa ka hadlayaan daatadiisii waa haysaa, wuu soo qaatay, waxba odhan maayo ninkaa. Hadduu xisbi u cudnaa, haddii Faysal laga saaro saaxadda UCID, dowlad ma jirta, adna waad ka baxday ogow. Saddex xisbi baa sharciya, saddexdaa hadduu mid ka baxo waa ka wada baxaysaa. Waxaynu sugaynaa adiga iyo maxkamadda aad leedahay waxay tidhaaho. Waxaanu ku leenahay dadka ha kicinin, ha kicinin dadka, nabadgelyo xumo ha la soo doonanin.
Laakiin nin reer Burcaa baan oo reer Somaliland, 31 sanood waxaan ka shaqaynayay nabadda Burco. Maanta markaanu isu keennay inaad aar aariyu ku kala daadisaan Burco, guri wal oo taagan afar jeer baa jiingadda la saaray, wallaahi baan mar shanaad laga qaxaynin. Kii shalay markii ugu horreysay ka ridayna waa idinka ee ku soo galay SNM ku soo galay ee dadka qaxiyena waa adiga. Maanta wallaahi baan laga qaxaynin Burco, xabadina ka dhacaynin. Nabadayada annagaa ilaashanayna. Waxaan u sheegayaa ciidankan iyaguna nabadgelyada waxay ahayd de gobolka inaan waxba laydinku soo sheegine, idinku wax ka sheegtaan ilaa idinkaa nabadgelyadii. Qof qorisita iyo qof toorista ma jiro, shir ma jiro, buuq ma jiro. Waxaan ciidanka loo keenay wuxuun baan xasuustaa, Ilaahay baa igaga sarreeya, 84-kii markii Burco la doonayay in cid la laayaaba labada cisho ku horreysay ciidan la soo gelin jiray. Tiibaan wallaahi xasuustiyey bilaaya tallaahi, iyadoo aan cidiba wada hadlaynin. Wadani hadduu yimi, waan magaalada hayga wadaniyeynin, hanaga wadaniyeynin. Magaalada saddexda xisbi qaranba way ku noolyihiin oo Kulmiyo waad ku haysataa dad, Ucuda waad ku haysataa, Wadaniyowna waad ku haysataa.
Qoladan Kulmiya daanu Kulmiyaan ahaan jiro, jeegaantaan sameeyey. War ma iyagaa masaajid ka addimay? Soonagii reerreer u shirinayne, Kulmiyaanu lahayn oo jeegaanta lahayna gacmaha taagaynay. Hadday reeraha la shireen, ma iyagaa xalam ka dumiyey? Ma dumin baan leeyahay. Reeraha way la shirayaan nimankana, hadhowna way la shirayaan, laakiin teennu kala qaybin bay ahaydee, teennu toodu waxa weeye waddanka aynu helino. Taas waa qodob. Midna waan ku dhaaranayaa maanta, wallaahi dii xilaahay furan yahay, way ku fadhiisanayaan Garxajis kursigan. 30 sannadood baanu ku haynay.
Oo wax walba ku sheegnay, no more baanu leenahay. Mid kalena waan sheegayaa, Burco hadiyad dambe oo dagaaloo nolo keenayaa ma jirto. Inagu filan waanu haysannaa. Maalmuhuna maalmay u egyihiin, maalmihiina loo jiray Burcaa seexan weyday ee ha la seexiyo bay u egyihiin.
Marka in la cunaqabateeyo saxaafaddana waa xaaraan. Arrinta baarlamaanku isagaa maxkamada, baarlamaanka laftigiisu isagaa maxkamada, isaga oo maxkamada ayuu cod qaadayaa oo kii ku xaggii loo bato, sax khalad ama saxaata ama khaladaate, ayaa la raacaya oo waa majority is a power. Marka in maxkamadda loo gudbiyo arrinta aniga waxay ila tahay arrin aan sharciga waafaqsanayn.
Dheer saaka meel wada joogaan in ciidan la geliyey guluf RRU ah oo qofba meel ka booday. Meel walbana magaalada ciidan baa ku daadsan, hadday taliska bilayska tahay, hadday ka militariga tahay. Wax allaaliya waxaa ciidankaa loo keenana garamayna aan xaalad abuur ahayn. Ummadda waxaanu leenahay nabadgelyadiina ilaashada. Kuwa le nabadgelyadaanu ilaalinaynaa iyagaa nabadgelyada ku soo duulay. Ogaada, meel walba waxaasaa ka soconaya bulshaday. Saakana shirka noocaasee labeentii gobolku isugu timi ayaa fawdo la geliyey iyo guluf ciidan iyo RRU oo qofba meel laga tuuray. Hadalku intaasu ku dhanya aanu wadnaa waa jawaabtii saaka ku dhacday odayaashii cuqaasha iyo salaadiinta iyo abwaanada ahaa baanu u iftiiminaynaa. Saxaafaddu waa rukunka afraad ee uu tilmaamayo dastuurka Somaliland, waa tiirka afraad. Saxaafadda in saa loola dhaqmo, la caburiyo, kamaradahooda la burburiyo, ilaa iminka qalabkoodii waxa haysta taliyaha ciidamada RRU-da. Wax laalaya wuxuu ku haysta ma jiro. Miimarigii hadduu iminka daawado xikmadi kuma jirto iyo ceeb iyo cay, xikmadi way ku jirtaa, laakiin sir iyo inqilaab dowladda lagu waday kuma jiree, wanaag iyo nabadgelyada iyo wadajirka ummaddaa ku jiray.
Burco maanta Burcadii hore maaha. Burco maanta gacan ba haysaysata, gogol bay ku wada fadhidaa, wixii yimaado way la wada socotaa, nabadgelyada iyagaa ilaashanaya. Awalna waanu ilaashin jirray, iminkana waanu ilaashanaynaa. Guddida nabadgelyadana annagaa kala shaqaynayno, nabadda la waday, maantana la wadda. Laakiin in la siyaasadeeyo ma aha, in dadka la caburiyana maaha. Waxa weeyaan dee haddii Hargeysa nagu soo duusho, dee aniguna reer Burcana Hargeysa bay ku duuli doonaan.
Inanka maxkamadda ee weliba khaasatan annagu aanu faamiliga nahay, aaladeer godob haynoo xambaarin baan leeyahay. Bambadii dalka lagu qarxin lahaa gacantaaday ku jirtaa, war golihii wakiilada ku celi. Maanta waxay noqonaysaa Cabdiraxmaan Jaamac Barre iyo Maxamed Siyaad Barre siday u dhaqmi jireen. Haddaad maanta taa Muuse ka yeesho, maanta Muusow beed baa tahay, cidi kaama jilicsana. War maanta dadku abaaru ku jiraa, dhibaato ku jiraa. Gobolka Togdheerna waanu midaysanay, wallahi inaan cidinaga maqnayn. Annagoo reer Burcaa baanu kula hadlayna. Muuse waxaad nagaga awood badantay ee aanu maanta kugu safrayna waa sharciga. Haddaad jiidho annagu markaa maxaanu ilaashanay? Farahan burar ku sidanaa. Waxaan adeer nabadgelyadu aday dan kuu tahay, annagay dan noo tahay, ummadday dan u tahay. Carruurtanaad leedahay ilaashadana ee kolba dadkan kuraasta muxuu ahaa ama balaas ha noqdo ama taliyo qaybeed ha noqde, waa kuraas karaysanoo waan ognay. Ciidankana waxaan leeyahay waana ku mimila xukuumadda, ummadda waa simantiina.
Carruurtiisa nin doonaya maanta inuu qoraxyo u saaro dibid ama dagaal geliyaana ma jiro, xaashaa kala. Wax walba yaan laysu quudhin, dowladduna yay isku kicin oo isaga darin dadka, yay kicinin dowladdu, dadka yay kicinin, dadka yay kicinin, yay isaga darin.
Waa fahmi.